Waa maalnimo Sabti ah, waana 11-ka Abriil 2020. Maantana, saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed culus oo ka qarxay gobolka Sanaag, masaajid iyo guryo waaweyn oo halkaasi ku yaalo dab la qabasiiyey. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag, nabadoon caan ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay caasimada cudurka COVID-19. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markale lagu cadaadinayo ciidanka Haram Cad iyo Gorgor inay kasoo saarto gobolkaasi Godob. Cadeymo sax ah oo helay janaalkeena YouTube-ka Xulashada aan ku ogaanay in saraakiil lagu tuumayo cudurka COVID-19 in lagu fasaxay caasimada, taasoo khatar ku ah. Farmaajo iyo Kheyrana waxaa la sheegay inay ka fikirayaan tallaabada ugu habboon ay qaadi karaan si loo badbaadiyo dadka ku nool caasimada. Ciidanka dowladda howlgal qorshaysnaa ka sameeyey gobolada Soomaaliya iyo deegaano ay la wareegeen. Shacabka Muqdishose waxay wajahayaan xaalado cusub oo ku aadan go'doomin dowladdu ay dooneyso inay ka sameyso caasimada. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta Xulashada. Ka mid noqon saaxiibada joogtada ugu xiran janaalkeena ee Xulashada, subscribe dheh, gambaleelkaasna taabo. Wuxuu kaa saaciidayaa muuqaalada iyo weliba warbixinada aan soo gelino in mobilkaaga ay kugu soo dhacaan. Waxaan ku hormari doonaa se dagaalka saaki ka soconaya gobolka Sanaag, meelo kamid ah oo lasoo sheegay dagaal culus halkaasi inuu ka soconayo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dab la qabasayay masaajid iyo weliba guryo waaweyn oo halkaasi ku yaala. Wararka laga helayo gobolkaasi Sanaag ayaa sheegaya in saaki dagaal mar kale uu ka qarxay gobolkaasi Sanaag, kaasoo dhexay maleeshiya beeleed wadadega gobolka. Dagaalka ayaan ahaa mid saasaantiisa dhowrkii cisho ugu dambeeyay laga dareemaya gobolka. Dagaalku ah mid culus ayaa ka soconaya deegaanka layiraha Wadriq oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ila deegaanka ayaa janaalkiina Xulashada u sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ay isku qabteen labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku diriraya. Wararku waxay sheegayeen dagaalka lagu gubay masaajid, guryo iyo weliba deegaano dad shacab ay deganaayeen, kuwaasoo dab la qabasiiyey, xaaladuna ay sii xumaatay. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, balse lama oga ilaa hadda heerkuu gaarsiisay ee khasaarada dhimashaha iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in weli dagaalku uu soconayo, aysan jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiyaadka halkaasi ku diriraya. Xaaladda ayaa haatan mid gacsan, mana jirto wax wada hadal ah lagu xalinaya dagaalka. Gobolka Sool iyo Sanaag waxa ay dhacaan waqooyiga Soomaaliya, waxaana badi labadaas gobol inta badan ku dagaalami jiray maleeshiyaad beeleedyo ah iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo weliba Somaliland, kuwaasoo ina isku haysta gacan kuhaynta labadaasi gobol, inkastoo labada maamul weli aysan ka hadal. Wixii macluumaad ay kusoo kordha dagaalka Sanaagna, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadoon caan ah ayaa lagu dilay magaalada caasimada ahi Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee caasimada ayaan isdul eegi doonaa. Markan faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil qorshaysnaa oo koox hubaysan baskoolada ah ay ka geysteen caasimada Soomaaliya Muqdisho. Toogashadan ayaana ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasoo dhowrka cisho ugu dambeeyay ka jirtay beegsiga dhanka qabaa'ilka. Waxaana la sheegay nabadoonkan la dilay lagu magacaabi jiray Xaaji Sheikh Kheyr Doon. Rag hubaysanoo baskoolada ah ayaana dilkiisa ka dambeeyay rasaas ay fureen, kadibna waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen halkaasi. Nabadoonka ayaana la dilay xilli uu kasoo baxay salaadii cishe kadib. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen dableyda fulisay toogashada ay goobtaas iskaga baxsadeen, sida ay xaqiijin ila deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobtaasi tay, kuwaas isku dayay in baaritaan badan ay sameeyaan ayna soo qabtaan dadka falkaani geysta, laakiin ma jirto natiijo kasoo naas cadaatay. Ma jirto hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Yaaqshiid ku aadan dhacdooyinka dilalkan ah oo ku saleysan aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya degmada Yaaqshiid. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd dhakhtar caan ah oo halkaasi lagu dilay, kaas oo isna la sheegay in dabley hubeysan ay dishay, halkaasna ay ka baxsadeen. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka jirta xaalad cabsi ah oo ku aadan cudurka COVID-19, kadib markii ay sii kordheen kiisaska cudurkan iyo weliba dadka laga helayo ay aada usii kordheen. Warbixintii ugu dambeysay xalay wasaaradda caafimaadka ay soo saarteen waxay ku shaacisay in tirada kiisaska dadka laga helay cudurka COVID-19 ay markan kor u dhaafeyso ilaa 21 qof. Shalay keliya waxay wasaaraddu xaqiijisay in 9 qof laga helay cudurkan, horeyna waxaa u jirtay 12. Haddaba janaalkeena Xulashada Wararka ayaa waxa uu helay cadeymo iyo weliba dukumentiyo la xiriira in saraakiil qabay viruskan COVID-19 lagu sii daayay magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo khatar weyn ku ah marka loo eego dadka ku nool caasimadda. Xarun ka tirsan waa xarunta karantiilka ee dowladda u diyaarisay cisbitaalka Martini ayaa waxaa la sheegay in la geeyay dad badan oo viruskani qaba, kuwaasoo qaarkood la sheegay in marka dambe lasii daayay. Shaqsigan la fasaxay ayaa ah sarkaal ka tirsan ciidanka militariga, kaasoo kasoo laabtay wadankaasi Talyaaniga, mid kamid ah dalalka uu saameeyey cudurkan. Waxaana la sheegay in dhowr cisho halkaasi ku jira, kadibna hadda magaalada lagu soo fasaxay iyadoo caafimaadkiisana aan la hubin. War qoraal oo kasoo baxay cisbitaalka Martini waxaa lagu qeexay in tallaabada lagu sii daeyay sarkaalkan ay ka dambeysay markii tijaabooyin laba ah laga qaaday ay muujiyeen inuusan qabin cudurka. Warqad kasoo baxday saraakiisha caafimaadka 8-dii bishii Abriil ee sanadkan 2020 ayaanan lagu soo bandhigin magaca darajada sarkaalkan, balse waxaa lagu cadeeyey inuu 25 sano jir bishii hore ka yimid wadanka Talyaaniga oo tababar ciidan soo qaatay. Mashaacin sababta ilaa inta waqtigan ugu xirnaa gudaha cisbitaalka shaqsigan, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay hadda in lasii daayay. Bukaano kale waxaa jira oo afar ka mid ah, kuwaasoo ina la sheegay in cisbitaallo ka howlgala magaalada Muqdisho oo 2 maalin kahor lagu karantiilay, hase yeeshee ina lasii daayay. Ciidamada kale ee ka yimaada wadamada dalalka Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti ayaa ina la filaya in toddobaadkan soo gaara magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladuna u diyaarisay meelo gaara lagu karantiila. Shacabka Muqdisho ayaa saaki kusoo toosay jawi ka duwan marka loo eego sida ay ahayd xaalada caasimadda. Ciidamo badan ayaana lagu daadiyay wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana gebi ahaanba la yareeyay dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dadka. Waxaa saaki gebi ahaanba xirnaa goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada, maqaaxyaha iyo weliba goobaha kale la isugu yimaada caasimadda, taasoo u muuqata tallaabo dowladdu ee bandow kusoo rogta caasimadda laguna yareynaya dhaqdhaqaaqyada dadka. Ciidanka booliiska ee dowladda ayaa lagu arkayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo eegaya dadka ka madax adeega amarka dowladda oo ayna awood u adeegsanayay oo ah inay ka joojiyaan gaadiidka, taas oo dadka qaarkood la sheegay xitaa in loo diiday inay furtaan goobahooda ganacsiga. Qaar kamid ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay lagu wargeliyay inaysan furan karin goobahooda ganacsiga, lamana oga xilliga rasmiga ah ee amarkan uu soo baxay goortuu dhammaan doono. Kiisaskan cusub ee shalay kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee ahaa in sagaal qof oo kale hor leh oo laga helay cudurka COVID-19 ayaa cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo wararkeedana, saaxiibyal, halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Wixii kale oo kusoo kordha xaaladda cudurka COVID-19 isla muuqaaladeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Laakiin dhanka kale aan eega ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa markan ay qorsheynayaan, sida ila xogaal ay sheegaya, inay qaadaan tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo viruskan iyo weliba qorshayaal badan ee dowladdu ay wado ay kula dagaalamayso xubnaha mucaaradka. Sida ila xogagaal ah ay noo sheegeen, madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa wada qorsho isugu yeereen dhammaanba saamilada siyaasadeed ee dalka si loogu arinsado guud ahaanba xaaladda iyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo wadanka halis gelinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada qorsho isugu yeerayo dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadeed ee mucaaradka dowladiisa si meel ugu soo wada jeestaan cudurka COVID-19 iyo weliba in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxtooyada madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu doonayo in uu la hadlay hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda, lana ogolaado muddo kororsi ku siman hal sana ah in dowladda loogu daro, maadaama dowladdu hadda ay la dagaalamayso viruskan COVID-19. Mucaaradka ayaana hore u diiday in dowladda muddo kororsi ay sameysto islamarkaana doorasho la qabto, waxayna ka digeen xubnaha mucaaradka haddii muddo kororsi ay sameyso dowladda, wax walboo dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda. Cudurkan ayaa noqonaya mid safmareena, wadamo badan oo doorasho ka dhici laha Afrika ayaana dib loo dhigay oo Kenya ugu horeysa. Dad badanse waxay u arkaan in dowladda federaalka tani ay fursad u aragto oo ku aadan in ay halkaas ka raadin karto muddo kororsi dheeraada. Qeybaha dambe aan soo gaarnay wararka la xiriira hal iyo laba warbixinada ugu dambeeyaan eegi doonaa. Dowladda federaalka markan waxaa lagu cadaadinayaa in ciidamadeeda Haram Cad iyo Gorgorba inay kasoo saarto gobolkaasi Gedo oo dhowrkii cishay ugu dambeeya halkaasi ciidanka lagu daabulay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan lagu saaraya sidii ciidankeeda jooga gobolkaasi Gedo looga soo saari lahaa guud ahaanba, kuwaasoo la sheegay in ay qeyb ka ahayn ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab iyo weliba joojinta dagaal beeleedyo halkaasi looma geen, sida ila xogaale ay sheegayaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxda dowladda federaalka ku cadaadinaya in aysan hurin colaada ka jirta qeybo kamid a gobolka, wuxuuna ugu baaqay in Gedo ay kasoo saarto ciidamada la geeyey ee Haram Cad iyo Gorgor la yiraahdo. Gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee deegaano ka tirsan, ayaa waxaa ku sugan boqolaal ciidamo oo Haram Cad iyo Gorgor ah, kuwaasoo dowladda federaalka diyaarado ku daabushay ayna geysay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda ayaa ku dhaliilay go-aanka dowladda ay qaadatay ay u adeegsanayso ciidamada hurinta colaad ka jirta gobolkaasi iyo weliba in Axmed Madoobe markaan qaab militari loo adeegsado. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland ayaa sababay in boqolaal ciidamo Haram Cad ah iyo Gorgorba in dowladda federaalka ay ku daadgurayso gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga howlgal ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolkaasi Mudug, waxaa lasoo sheegayaa in meelo muhiima ciidanku ay la wareegeen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgala gobolkaasi Mudug, ayaa lasoo sheegay in howlgal ay sameeyeen. Taliyaha qeybta 21aad ee hogaaminaya howlgalkaasi, Cabdicasiis Cabdilaahi Qoojo, iyo saraakiil kale howlgalkaasi wada ayaa sheegaya in ciidanka horumar badan ay sameeyeen. Socdaalkan waxaa qeybka qorshaha amni xaqiijinta saraakiishan ay ka sameynayeen gobolkaasi Godo, waxaana la sheegay in deegaano aan badneyn oo tuulooyin ay Al-Shabaab joogin ciidanku ay ka saareen. Taliyaha qeybta 21aad, Janaal Qoojo, la hadlay shacabka Camaara, waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadi doonaan qorshaha ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamadu ay gaareen tuulooyin badan oo hoostaga deegaanka Camaara ay Al-Shabaab ka saareen. Dadka ayaa sheegaya in ciidamada oo wata gaadiidka nooca dagaalka ay soo gaareen deegaankan oo markii hore Al-Shabaab ay joogeen, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay ku siqayaan deegaano kale oo kamid a gobolkaasi. Taliyaha qeybta 21aad ayaa sheegay in muddooyinka dambe ciidanka howlgallo joogta ay ka wadeen gobolka ay kaga guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan meelo badan oo kamid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug.